Hooyo Cadar iyo maxaabiistii oo hadda laga qaadayo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa loo wadaa magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa qaaday. Waad arkaysaan muuqaalka sida ku cad oo ku muuqata. Muuqaal hadda ah, diyaaraddii ayaa xilligan qaaday dadkii maxaabiista ahaa ee u xirnaa maleeshiyaadka SSC. Xilligan ayaa diyaaraddii ra-iisul wasaaraha diyaarad gaaru u soo diray ayaa ka qaadayso magaalada Laascaanood. Sida muuqaal ku daawanayseen, qof nuuxsan karaa kuma jiro. Saddex iyo afar marka laga reebo, qaar wheelchair lagu riixayo, qaar dhutinayo, qaar xaaladuhu ku adag yihiin ayaa la qaaday. Sidaan hore idinkugu sheegayba horaantii muuqaalka muuqaali ka horreey, waxaa idinkula wadaagay inay diideen in diyaaradda Xamar geyso, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku qasabtay in si deg deg ah Muqdisho loo geeyo dadkaas, si qaarkii dabiib u baahan loo dabiibo, kadibna iyagoo qurux badan loogu diro dalkoodii iyo deegaankoodii. Hooyo Cadar oo ka mid ah maxaabiista xilligan la sii daayey iyo magacyada qaar ka mid a maxaabiista oo aan helnay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Fadlan muuqaalkan like saar, sii share garey, meel fog gaarsii saaxiibada. Xilligan waxaan online u nahay daqiiqad walbana muuqaalka idinkugu soo gudbinayno. Wax kale ma ahan, waa update ugu dambeeyey inaad halkan ka hesho oo adigoo qanacsan oo raalli ku ah waxay oo itusoo itaabsiiya inaad halkan ka dhaqaaqo. Waa tahay, soo dhawaada. Firdhiya baa hadlay daqiiqado ka hor. Jaamacadda Nugaal University ee Laascaanood ayuu khudbad ka jeediyey. Waxa uuna ku dhawaaqay in la sii dayn doono dad maxaabiis ahaa oo gaaraya 25 maxbuus. 25-ka maxbuus ee lasii dayn doonana inay ka mid tahay hooyo Cadar. Sidoo kale jamaahiirta cariga ka qaylinaysa oo buuqa wado, qalalaasaha magaalada ka dhex wata, wuxuu yidhi ha joojiyaan. Garaadadii, odayaashii dhaqanka, dadkii deegaanka guud ahaan ayaa isku tegey, way isla qaatay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu sharfo maxaabiistaas in la sii daayo. Waa siduu hadalka u dhigay Cabduqaadir Maxamed Ow Cali Firdhiye. Daqiiqado kadibba muuqaalkan ayaana soo gaaray. Wuxuu naga soo gaaray gudaha Laascaanood, si gaar ah ayaana lakugu soo duubay. Haddii ayan dadka noo soo duubay dad kale u gudbin, waxay gaarsiiyeen in shacabkii ama dadkii maxaabiista ahaa ee qaarkood rayad ahaa lasoo qabtay, lasoo afduubtay, si xun loola dhaqmay ayay caddaynaysaa. Meeshan waxaa ka muuqdo, waad arkayseen, dad wheelchair lagu riixayo, wheelchair gaarigii curyaamiinta lagu riixayaa. Qaar waa naafo, qaar way dhutinayaan, qaar gacmaha baa go-an. Waa sidaa muuqaalka ku arkayna. Runtii wax kaloo aniga aan ka ogahay ma jiraan. Muuqaalka wixii aan ku arkay ayuunbaa idiin sheegi karaa. Caloolxumo weyn runtii tiiraanyo leh ayaa ka muuqatay maxaabiista la sii daayay. Dhowr qof ayaa soconaysay, laakiin inta kale dhibaatooyin ayaa gaaray sida ka muuqato muuqaalka. Waa tahay, waxaa loo soo dhaadhici doonaa magaalada Muqdisho xilligan. Ilaa iyo maqribadii ayay Muqdisho ku wajahan yihiin. Diyaaradda sido dadka maxaabiista ah, ilaaladii koofiya casta ra-iisul wasaaraha ilaalinaysay ayaa ku wehelisa halkaa. Waxaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho. Daryeel caafimaad oo deg dega wixii u baahan ayaa halkaa loogu samayn doonaa. Inta kalena waxaa la xaqiijiyey markii loo dhammeeyo howlahaas, iyagoo qurux badan oo sharfan, in loo soo diri doono caasimadda Somaliland. Waa sida hadalka u dhigeen ilo xog ogaalah oo aan la xiriirnin. Maxaa laga baran karaa halkan? Maxaabiista marka la qabto waa la ixtiraami jiray. Habka dawliga kuu sheegayaa, si sharaf badan oo qurux badan ayaa loo qaadi jiray. Laakiin sida meesha ka muuqatay, waxaa uma dad la dilay, dad la garaacay, qaar baa dhimar kale a la leeyahay. Waa 25 maxbuus oo hooyo Cadar ay naa ka tahay. Haween hooyo Cadar inay kaga jirto ayay i xaqiijiyeen, sida ku cadba hadalka Firdhiye. Hooyo Cadar waa muuqataa in la sii daaya. Haddaba hooyo Cadar waa tuma? Waa tanaya, nala daawo. Hooyo Cadar oo faraxsan oo inankeeda la hadlayso wey.
Cidna waxba iguma dhufana, waa iska fadhiyaayo, dad eheliyadan la joogaayo, waa laysoo daynaya haddii Ilaahay ka dhigay. Imaqalo maya, caadi iska dhigo.
Waa la sii daaya hooyo Cadar ugu dambeyn. Neecawda xorriyaddii maanta heshay. Waxaa loo soo duuliyey magaalada Muqdisho, waxaana dib loogu celin doonaa dalkeedii, deegaankeedii, dhulkeedii iyo carrigii markii horeba ay ku nooleed oo dadkeedii iyo caruurteedii ku noolaayeen ayay farxadda la qaybsan doontaa.
Sidoo kale maxaabiista la sii daayey qaar baa waayeelo ah, qaar waa iska dhalinyaro, qaarna waa dhaawac culus. Inta badanba waxaa lasoo warinayaa inay yihiin dad mar dhow iyo dad la qabtay deegaanadan laga qabtay, eriyadan oo Buqdharkeen iyo dhulka, dad shacab ah oo qaarkood la aafaashay ayaa ka mid ah. Dad waxaa ka mid ah ciidamadii hore Gooja Cadde dagaalkii 25-kii dhacay, walow ay ku yar yihiin. Dhaawacyo culus baa jiro, dad baahiyo gaara qabaa ku jiro, dad xanuunsanayo cudurro hayaana ku jiro. Marka sidaas ayaan kasoo wariyey muuqaalka kuwa iisoo diray ee xogta si hoose ula socday. Wixii faahfaahin ah ee xogo ah ee nagu soo kordho waxa way halkana ku arki doontaan kuna daawan doontaan. Haddaba maxaa ka dhashay sii deynta maxaabiista kadib markii lagu dhawaaqay in la sii dayn doono 25 maxbuus? Jamaahiirtii qolyihii dibadda, qolyihii usoo diri jiray lacagaha ayaa buuq furtay. Sidee loo sii deynayaa kuwa hooyooyinkeena xasuuqay? Sidee loo sii deynayaa kuwa haweenkeeni iyo caruurteeni laayay? Waxa weye mushaarkii waan jaranaynaa bay yidhahdeen. Lacagtii qurba joogta ee Laascaanood lagu joogi jiray, ee Laascaanood markii hore dagaalka looga kiciyey, ayay ku dhaarteen ama ku hanjabeen inay meesha ka saari doonaan. Waa sida hadalka u dhigeen dhalinyaradii jamaahiirta gudaha Laascaanood joogay. Qaar baa rasaas furay ayaa la yidhi oo ka caraysan in maxaabiista la qaado, Muqdisho loo dhigo, kadibna magaalooyinkoodii iyo dalkoodii loo celiyo. Jamaahiirtaasaa buuq furtay. Dhanka Puntland iyagana waxay hoos ka karkarinayaan mooshinka dhan ah Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Cabduqaadir Firdhiye oo caraysanna wuxuu ku hanjabay kuwa qalalaasaha wado in tallaabo laga qaadi doono, ay joojiyaan warxumatashiilka. Waxaas oo dhan waxay ka dhasheen tallaabadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ugu ballan qaaday inay sii dayn doonaan 50 maxbuus. Kadib culays iyo argagax soo wajahay, waxa ay ku adkaysteen 25 qof ka badan inaysan sii dayn doonin. Wixii faahfaahina xogahan kusoo kordho halkan ayaad kula wadaagi doonaan. Qofka ugu horreeya barnaamijkeena daawado maanta, hooyo Hodan, hooyo Cadar iyo dhalinyarada aad arkayseenba Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin. Waxayna mar dhow la midoobi doonaan dadkoodii, deegaankoodii ee dalkii dartiis loo xiray, loo dhibaateeyey, loo hujuumay. Wixii faahfaahin kusoo kordho xaaladahooda iyo xaaladahooda caafimaad inta aan ka ognahay ama ka ogaan karno halkan ayaa ku daawan doontaan.